Guddiga baarista kiiskii dilka ahaa ee loo geystay taliyihii qeybta booliska gobolka Hiiraan, Allaha u naxariistay Korneel Maxamed Macow Xalane, ayaa sheegay in gacanta ay kusoo dhigeen lix ruux oo afar ka mida ay yihiin ciidamo iyo laba ruux oo shacab ah, kuwaasi oo ku eedeysan kiiska dilka ah. Guddiga ayaa xusay sidoo kale in kulamo kala duwan ay la qaateen odayaasha iyo waxgarad ku heyb ah taliyihii dhintay, ayna isku afgarteen in meydka taliyaha la aaso, wadooyinka la furo, islamarkaana loo hogaansamo sharciga. Gudoomiyaha guddiga baarista kiiskaasi ahna kusimaha taliyaha qeybta booliska gobolka Hiiraan, Gaashaanla Sare Cali Cabdi Mahadalle, iyo xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda 27aad, Dhamme Maxamed Cabdulqaadir Maxamed, oo warbaahinta shir jaraa'id kilinkii dambe ee maanta Beledweyn ugu qabtay, ayaa faahfaahin ka bixiyay halka uu marayo baaritaanka horudhaca ee kiiska ku saabsan.
Waxaan rabaa maanta inaan ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada reer Hiiraanba u sheego in aan kiiskii isaga ahay galnay. Saad la socotiin, marxuumka wuxuu ku jiray faranjeer, ilaa saacaddan lama aasa. Innaguna waxaan nahay guddi baaritaana. Marka magaaladana waxaa ka jiray dhibaato aad u fara badanaa ka jirtay, oo muxuu aha, waxaa ka jiray waxa la yidhaahdo kacdoon bulsho u eg, magaaladiioo kala xiran, jidadkiioo la gooyey, dhaqdhaqaaqii iyo ganacsigii iyo wixii oo dhammo shakaalmay. Guddigu baaristay galeen, natiijo badan ay gaareen. Waxaa noo faahfaahin doona xeer ilaaliyaha maxkamadda darajada koowaad ee qaybta 27aad gobolka Hiiraan xarunteeda ku taalla. Laakiin anigu waxaan rabaa inaan ka hadlo natiijooyinka rasmigaa ee hadda aan ummadda u sheegayno. Waxaan shacabka reer Hiiraan u sheegaynaa in kiiskii aan baaritaankiisa ku jirnay natiijo fiicanan ka hayn. Waxaan shacabka reer Hiiraan mar labaad u sheegaynaa in guddiga saacaddii shaqada ay bilaabaan iyo saacaddan hadda la joogo inta u dhexaysa ay shaqadoodii aysan kala go' lahayn. Waxaan qabannay hawl aad iyo aad u ballaaran oo lagu kalsoonaan karo. Habka ay waxaasu u dhaceen iyo natiijada hadda uu kiiska baaritaankiisu maraa waxaan u dhaafayaa xeer ilaaliyaha. Laakiin annagu qaybaha aan qabannay oo aan raba in anugu carabka ku dhufto waxaa ka mid ah baaritaanka in natiijo laga gaaray, in aan la kulannay eheliyadii iyo qaraabadii iyo odayaashii iyo nabadoonnadii marxuumka, inaan la xiriirnay waxgaradkii iyo dadkii kacdoomay inta ka mas'uulka ahaa, inaan isku afgarannay in meydkii la aaso. Sababta in meydka la aasay lagu fasaxay waxaa sheegi doonaa xeer ilaalyaha, laakiin waxaan isku afgarannay meydka in la aaso, waddadana la furo, xaaladda nabad lagu soo celiyo, si aan u helno dhaqdhaqaaqii shaqo aan u dhammaystirno, inta labaadna aan u dhammaystirno. Is-afgaradkaasaa la gaaray. Xaaladdu hadda meel fiicanay joogtaa. Sidaas daraaddeed waxaan ka codsanaynaa shacabka reer Beledweyne, waxaan ka codsanaynaa in xasilloonida la soo celiyo si sharcigu u meel maro. Haddii xasillooni la waayo, waxaa garab la siiyey dembile iyo eedaysane lasoo qaba lahaa garab la siiyey. Haddii xasillooni la waayo, waxaa la hor istaagay shaqadii iyo xaquuqdii muwaadinka Soomaaliyeed ee sida baryantigaa loo dilay lagu cadday lahay kiiskiisa ayaa la hor istaagay. Haddii xasillooni la waayo, qof shaqayn karaa ma jiro. Sidaas daraaddeed waxaan idin odayaasha uga mahad celinaynaa aqbalaaddii ay naga aqbaleen inay jidkana furaan, xasilloonida la soo celiyo, meydkana la aaso. Annaguna ka guddi ahaan waxaan shacabka ka codsanaynaa arrintaas inay gacan ka geystaan, xasilloodin in la soo celiyo.
Saakii waxaan guda galnay kiiskii inaan haddana shaqadii ka sii qabanno. Waxa aan samaynay waxa ay ahayd keliya in shakhsi walbo aan leenahay kiiskaas gacanku dhiiglo waayo ama uu ku eedeysanaya ama raadkiisii wuu soo galay ayaan dalbanay, waana la soo xiray. Ilaahay mahaddiis, waxaa ka mid ah lix ka mid ah eedeysanayaasha ku eedeysan dilkaas inay waqti xaadirkan oo idila hadlayna ay ku jiraan xabsiga dhexe magaalada Beledweyne la gudbiyey. Taa waxaa ku baaba'aysa marka magacii ahaay marxuumkii gaashaanla dhexihii cid u xiran ma lahan.
Xaqiiqdii waxaan haynaa eedeysanayaashaas lixda ah oo aan aaminsannahay guddigeena baarista 90% inay ka ahaayeen inay marxuumka u dhintay sabab amaba ay gacantoodaba u sababsaday. Kiisku intaas kuma eka, lixdaasna kuma ekeen, baaristii ayaa weli sii wadnaa. Waxaana rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo subxaana wa tacaala kiiskaas nin walboo fikir ku lahay, nin walboo ra'yi ku lahay, nin walboo niyadda ka jeclaa, nin walboo tale iyo fikir ka geystaba sharciga iyo cadaaladda in la hor keeno. Lixdaa xabsiga loo gudbiye keliya ma ahan, waxaa jira dad kaloo iyakana xerooyinkooda iyo goobahooda lagu raysteeyey ama ay joogaan, laguna amray halkaas inay joogaan kiiska. Maxaa yeele kiisku gacan ku dhiiglayaasha keliya kuma adka, qofna mas-uuliyadda ayuu qaadanayaa, qof ayaa waxa uu samayn karaa mas-uuliyad daro. Qof walbo marka kiiskaas qayb ka ahay ayaan rabnaa in cadaaladda la hor keeno, uu dhedhamiyo waxa uu samaystay in wuxuu sharciga ka qabo. Waxaan rajaynaynaa wakhtiga noogu dhow in cadaaladda ay ka soo hormuuqan doonaan cid walbo Maxamed Macow, gaashaanle dhex Maxamed Macow, taliyihii qaybta dilkiisii qayb ka ahayd ama gacan ku dhiigla ahayd. Sida uu sheegay Korneyl Cali Dhuux oo ah madaxa guddoomiyaha madaxa guddiga baarista, waxaa lala kulmay eheladii, waa lagu qanciyey in meydkiina la aaso, waddooyinkana la furo. Maanta waxaa mahad ee marka in xaaladdii Beledweyne ay ku soo laaban haysa sideedii hore. Waxaan aad ugu mahad celinayaa eheladii marxuumka oo xaqiiqdii muujiyey mas-uuliyad, oo xaqiiqdii muujiyey dareen soomaalinimo, oo xaqiiqdii muujiyey in cadaaladda inay rabaan inay ku garbaxaan. Ehelada marxuumka waxaan leeyahay mas-uuliyadda iyo xilkasnimada, aqoonta iyo xigmadda ee ku dheehanta aad muujisaanna waan idinkaga mahad celinaynaa. Sida aad u rajaynaysaan cadaalad in lagu helo, wax walbana cadaaladday noqon doontaa.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.